بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka ahi meelay joogtaba Ilaahay nasri baynu weydiinaynaa iyo gargaar. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaynu uga baryananaa dowlad khayr qabta iyo raxmad iyo nabadgelyaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Waxaan xusayaa arrin guud, laakiin nin baan ku halqabsanayaa. Nin baa laga sheegay riyaha ribaan xaydh ku ogaa ridina dhuusta. Dadku degaanuu ku kala nool yahay. Waxaan ku noolahay magaalo layahaa Perth oo galbeedka Australia ku taalla. Magaalada waxaan wax isla waaye waayeyno ama aanu afkaar isweydiinno hal nin baan ku ogaa. Marka loo eego waxyaalaha dhacaya iyo mandiqadii aanu ka nimid waxa ka jira iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Marka xalay baan waxaan akhriyey goor aan seexanaya, hadda waa salaad subax, waxaan akhriyey maqaal ninkaasi qoray, Jaamac Cismaan Kaarshaa layihahdaa. Dadku iimaan bay u garan og yihiin. Ninkaasi wuxuu daba socday nin ay saaxiib ahaayeen oo ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad, ilaa shaqadii qaranka, ilaa iyo shaqo ay intaa wada socdeen oo reer Dhuusamareebeeda, aanna filayo hayb ahaan inuu nin Habargidira yahay. Ninkaasi wuxuu qoray kood yar oo wuxuu idhi 3 casho ayaa waddanku dowlad la'aan iyo madaxweyne la'aan yahay. Jaamac Cismaan Kaarshaa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi jiilkii anigoo kale ahaa ama jiilkii naga horreeyey inay waxaasoo kale qoraan waa ayaan daro. Marka waxaan doonayaa bal inaan mulaaxadeeyo taageerada dadka ka soo jeeda mandiqadda SSC, dadka ka soo jeeda dhalasho ahaan ee Xasan taageeraya baan su'aal weydiinaya, including Jaamac. Afar waxyaalood oo Soomaalida ama bini'aadanka caado ka ah, midna Soomaalida u dheertahay, saddexna bini'aadanka caado ka ah, waxbaa lagu taageeraa. Soomaalidu qabyaalad kama tagto, oo ninka haddaad isku qoys tihiin xamiyo iyo qabyaalad Soomaalidu inay wax u taageerto iyadoon wanaaggiisa iyo xumaantiisa eegin waa wax ka dhaca Soomaalida oo caado ka ah oo aan lagula yaabin. Reer SSC iyo Xasan Culusow isku qabiil ma aha. Balada markaa u fiirsada, waa cunsur Soomaalidu ay leedahay qabyaalad. Ninku isagoon wanaagsanayn oo dadka ugu xun qabyaalad in loo taageero waa wax cunsurka Soomaalidu ay u abuurantahay dhaqankeeda ka mid ah. Jaamac Cismaan Kaarshe iyo inta kale ee mandiqada ka soo jeeda ee Xasan taageeraysa, Xasan isku qabiil ma aha oo qabiilnimo uma taageeri karaan. Waxaa kaloo wax loo taageeri karayaa ninka madaxda ah haddaad dan Soomaaliyeed iyo dowladnimo aad ka dugsanayso, waa la taageeri karaa. Ma arko, iimana muuqato, Soomaalina uma muuqato majority-geeda wax dan dowladnimo Soomaaliyeed ah oo Xasan ka muuqata. Horena loogama arag, haddana kama muuqato oo caaway u daranta. Hadalkaa u fiirsada. Ninku adiga waxba yuusan ku tarin, laakiin haddaad qaran ahaan aad qaran ka dugsanayso oo aad isleedahay Soomaali unbu meel un ka soo saaraya, Soomaalidaasaad ka mid tahayoo inay sidaa uu kugu anfacaa laga yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma cusba, haddana 4 sanuu joogay, 5 sanoo horena waa joogay. Horena qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo loogama agabsan, lagumana arag, haddana loogama fadhiyo. Waa laba. Saddex, ninka in aad dan degaankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii kuu gaar ahaa, marka Soomaalidu isqaybqaybiso, gobolkaagii ama degaankaagii ama maamulkaagii dan uu ku qabo Oo aad og tahay in aad dan gaara ku qabtana waa loo taageeri karaayo. Aadamaa la yahay oo bini'aadanku kama maarmaan waxaa la yahay interestka. Waynu ognahay maamulka hadda loo bixiyey Waqooyi Bari, Dhulbahantana ma samaysan, degaankana lagama samaysan, cid kalena ma samayn, Xasan baa samaystay. Intuu isagu sameeyey buu misna geesaha dabarka ugu xidha. Intuu isagu sameeyey oo magaca u bixiyey oo cidda madaxweyne noqonaysa iyo cidda baarlamaan noqonaysa iyo cidda madaxweyne ku-xigeen noqonaysa iyo qaabku yeelanayo intuu isagu asteeyey oo gacantiisa ku qoray oo iyadoo qoraal ahoo waraaqa keenay oo la qaatay oo la sameeyey buu 7 bilood hoggaanka u jaro, yidhi idiin imaan maayo. Beelo markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi. Waxa aan ka hadlayaa waa facts kulligiin aad wada ogtihiin. Iima muuqato, mana arko, cid ii sheegaysaana ma jirto dan degaankaasi leeyahay oo degaankaas mandiqadda SSC degaan ahaan iyo dad ahaan manfac iyo mansab Xasan uu u hayo cid ii sheegi kartaa ma jirto, anna ma arko. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, personal interest. Personal interest, qofku shakhsiyaddiisa ama manfac ama maskab uu meeshaa ka dugsanayo oo isaga shakhsi ahaan uu u raadinayo ama uu ka filayo. Jaamac Cismaan Kaarsho aanu muddo 45 sano ah isnaqaanay ama ka badan, kolley ilaa 1984 baanu isnaqaanay, intay tahay garan maayo. Nin saaka Nugaal iyo meeshaanu dadka ogeyn u socda oo mansab ka raba ma ah. Marka Jaamac iyo inta kale ee taageersan Xasan ee mandiqadaa ka timid waxaan weydiinayaa: war haddaydan Soomaalinimo ka arkayn oo wuxuu SSC taraya ka arkayn oo wax idinka idiin gaaro shakhsiyana aydan ka arkayn, bal noo warrama, taageeradiinnu maxay ku salaysan tahay? Codkaagu cayaar cayaar maaha. Qofka codkiisu cayaar cayaar maaha. Codkan aad Xasan la daba taagan tihiin iyo sacabintan aad la daba taagan tihiin, haddaydan dan Soomaaliyeed ka arag oo dan qoys ka arag ama dan degaan saa doontaa udhiga oo dan shakhsiya ka arag, miyaa laydin falay? Ma daradhigtaa laydinka qaatay? Miyaad soo waalanaysaan? Ma caqligiibaa idinka guuray? Ma afkaa qoyan baad isaga hadlaysaan? Bal noo warrama dadka mandiqadaa ka soo jeeda ee Xasan taageersanow, bal noo sheego, waxaad tahdaan Xasan waxaasaannu ka dugsanaynaa oo dan ah, ama mid qaran iyo Soomaali dhaha ama mid degaankiinna dhaha. Bal noo sheega taageeradan indhala'aanta ah ee aad la taagan tihiin ee suuqa iyo suryo walba aad la taagan tihiin ee meediyaha aad la tuban tihiin. Nimayahow, bal noo sharaxa oo Xasan maxaad ka aragteen? Xasan waxa aad ka aragteen ee aanan arkayn noo sheego. Haddee de dadku warka siyaabo badan buu u kala helaaye, laga yaaba inaanan war bahayne, bal waxa aad Xasan ku og tihiin ee aad ugu jaamaynaysaan, mise sheekadeennu waa riwaayaddii Ilaahay ha u naxariistay Axmed Macalin Jaamac, boqortooyadii xayawaanka Soomaaliyeed, markii farasku isa soo sharaxay ee yidhi anaa u mudan in aan hogaamiyo boqortooyada xayawaanka Soomaaliyeed. Markuu u jawaabayay orgigii Mudug wuxuu yidhi, isagu wuxuu ku dooday ilaa asxaabihii baan jihaad ku soo jiray, ilaa Daraawiish baan jihaad ku soo jiray, anaa u mudan. Wuxuu idhi niyo waa runtaayo, arrimaha waxbaa ka jira, laakiin adiga dembiile kastaa ku fuulo oo masaakiinta kugu gumaada. Ma sheekadii riwaayadda 80-aadkii la alifay ma waxaynu isaga taagannahay innagu sideennaba in dembiile kastaa ina fuulo oo ina jeedlo oo masaakiinta iyo dadka mageydada ah inagu laayo? Ma halkii riwaayaddaasaynu ku jiraa? Dadku wuu iswaraystaa, waa laysu haawadaa, isku dal baynu ka nimid oo isku dad baynu nahay. Waxa aydan arkayn, waxa aanan arkayn ee aad arkaysaan iyo wanaagga aad Xasan ku aragtaan, annagu wanaag Soomaaliyeedna kuma aragno, wanaag degaanna kuma aragno.
Bal waxa aad Xasan ugu jaamaynaysaan, haddaad tihiin maamul iyo haddaad tihiin individual shakhsiyaad iyo haddaad tihiin waxgarad iyo haddaad tihiin dumar iyo haddaad tihiin carruur, dadkiinnan uu niikinayo, war aan idinla niikine ee danta aad Xasan ku aragtaan noo sheega. Annagu wareegnay oo fakarray oo dhan kasta wax ka eegnay oo dan degaan kayagiina kuma aragno, oo meesha wax marayaan waa isla ognahay, oo dan degaan kuma aragno, oo asaageen waxaa inaga reebay Xasan. Dan jamhuuriyadeed iyo in Soomaaliya cagaheeda isku taagtana kuma aragno. Waxa Xamar ka dhacaya waynu maqlaynaa. Bal ilmaa riyaalo tol baynu nahay, danta iyo dalka iyo magacuna waynaga dhexeeya. Naqanciyo oo taageeradan aad la daba taagantihiin Xasan waxa ay u jeedo noo sharxa, waannu idinka qaadana hadday macquul tahay. War waa idin salaamaya.